Imise qof baad ahaydeen, Cabdirashiidow, oo diyaaradda laydga joojiyey?
Alo, dhowr iyo 30 qof baan nahay. Dee dadku waa badnaayeen oo dhowr boqol oo Soomaali aan ahay, laakiin intay bila fiisa ahayd intaas.
Ee Somaliland u dhalatay.
Ee Somaliland u dhalatay. Dee runtii dee waxaad dareemi kartaa, anigu waxaan ahay nin waddanka ku xidhan oo sanad kasta taga. Dee markaad runtii aad tagtid, maaragtay, meelahan dee checkinka, maaragtay, runtii dee queuega lagu jiro, dadkii runtii aad bay isu dhibeen oo shalay tooftiga waa isweydiin war dadkii xagee ka baxeen oo dadkii, ma garanaysaa, dhowrkii boqol qof soo bixi jiray maalin walba ilaa waxaan gebiga waxaanu shalayto intaydaan laga reebay mooyaane iyo dhowr qof oo kale fiisahaysi mooyaane, dadkii aad bay runtii isu dhimay oo runtii niyadjab badan baa jiro.
Shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines ayaa u hoggaansantay amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku cunaqabateynaysay dadka haysta baasaboorka ajaanibka ee doonaya inay soo galaan Jamhuuriyadda Somaliland. In dad ka badan 30 qof oo qurba joog dhalasho ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku xaniban yihiin dalka Sweden, iyada oo shirkadda Ethiopian Airlines u sheegtay in laga doonayo fiisaha Soomaaliya ay soo saartay ee e-visa. Shirkadda ayaana diiday inay qaaddo qof aan haysanin fiisahaasi e-visa oo laga doonayo qof kasta oo doonaya inuu Somaliland u soo safro oo haysta baasaboor ajaaniba. Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa khadka taleefonka hadda si toosa ugaga jira Cabdirashiid Cabdi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland, islamarkaasina ka mid a dadka haysta baasaboorka ajaanibka ah ee shirkadda Ethiopian Airlines ay u diiday inay ku soo safraan diyaaradaheeda, islamarkaasina ay yimaadaan Somaliland iyagoon haysanin baasaboorka e-visa. Ugu horreyn waxaanu weydiinay inuu shacabka u xaqiijiyo tirada dadka hadda ku xaniban dalka Sweden ee doonaya inay u soo safraan dhanka Somaliland iyo sidoo kale caqabadda hadda hortaagan.
Salaamaya adig iyo runtii bulshooyinka reer Somaliland ee halkan iga dhegeysanaysa. Anigaas wuu jiraa, shalay baan markaa nagu dhacay anagoo badan oo ilaa dhowr iyo soddoneeyaa, runtii diyaaraddii laga reebay sifo ay leeyihiin ma haysataan fiisa kugal dalka Soomaaliya. Marka markii aan u sheegnay ee aan ku nidhi annagu waxaanu nahay Somaliland, Hargeysana loogama baahno, visa on arrival baa lagu qaataa, aan runtii xoogo badan iyo isku daynay inaan ka dhaadhicino, aad bay nooga dhaga adeegeen. Marka runtii waxyaalaha kalena weydiina waxay tii wiigii horeba laga baxay ee dad badan oo runtii dhalinyaro asxaabnay baa ka baxay. Waxay dhahaan 2 cisho kahor baanu joojino, adigu fariin nooga timi xagga. Markaa may sheegin meeshay ku timi, laakiin dee waa iska garan kartaa, kolley cadaadis badan baa iga laftooda la saaray. Waxaan runtii jeclaan lahaa in lagu baraarugo oo dee dowladda la gaarsiiyo.
Imise qof baad ahaydeen, Cabdirashiidow, oo diyaaradda laydga joojiyey?
Alo, dhowr iyo 30 qof baan nahay. Dee dadku waa badnaayeen oo dhowr boqol oo Soomaali aan ahay, laakiin intay bila fiisa ahayd intaas.
Ee Somaliland u dhalatay.
Ee Somaliland u dhalatay. Dee runtii qof kastoo Hargeysa ku socda oo iyagu dee Somaliland xitaa haddaad caddaan tahay oo Somaliland ku socotida bila fiisa tahay, dee iyagu waa ku joojinaya. Iyagu kuma xidhnaa Somaliland iyo, laakiin waxaa ku xidhan in qof kasta fiisa haysto haddaan oo
Caqabad intee leeg baa idinkaga timi muwaadiniintiina reer Somaliland u dhashay ama dadkiina fiisaha kala haysta, baasaboorada kala haysta ee doonaya inay Somaliland kusoo safraan? Arrintaa caqabad intee leeg bay kala kulmeen?
Runtii dee waxaad dareemi kartaa, anigu waxaan ahay nin waddanka ku xidhan oo sanad kasta taga. Dee markaad runtii aad tagtid, maaragtay, meelahan dee checkinka, maaragtay, runtii dee queuega lagu jiro, dadkii runtii aad bay isu dhibeen oo shalay tooftiga waa isweydiin war dadkii xagee ka baxeen oo dadkii, ma garanaysaa, dhowrkii boqol qof soo bixi jiray maalin walba ilaa waxaan gebiga waxaanu shalayto intaydaan laga reebay mooyaane iyo dhowr qof oo kale fiisahaysi mooyaane, dadkii aad bay runtii isu dhimay oo runtii niyadjab badan baa jiro, wareer badan baa jiro, qofkiiba dee waddankiiba kuma soo dhiiran karo, wuxuu leeyahay arma hawada, maaragta. Runtii aniga shalayto waa tiirkii waa iga khasaaray, runtii waa iga gubtay. Aniga intii kaleba hudheel baanu kiraysanay anigu, maadaama aan reer Stockholm gobol baan ka yimi. Runtii caqabad aan ka yareenba, caqabad aan yareen runtii ayaa dadka haysata. Waxaan jeclaan lahaa in lagu baraarugo oo dee maaragtay dowladda la gaarsiiyo iyo dee mas-uuliyiinta dee ay shaqadooda tahay.
Waay, Cabdirashiidow, gabagabadii maxaad shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddaada reer Somalilandba u diraysaa fariin?
Runtii waxaan u dirayaa dadku, dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii. Runtii waxa weeye waa cadaadis siyaasadeed iyo cadaadis maaragtay dhaqaale runtii waa lainagu hayaa. Inaynu u midoowno oo runtii aynan Mas-uuliyiinteenana isgarab taagno runtii, aynu dhinacna uga soo wada jeesano, aanu qofna qof dee maaragtay saa ka dambeeyey hadda waxaa arrin kale waa arrin inagu cadaadinayo, waa rafashadii u dambeysay runtii isku dayeyso dowladda faasha inay dadkeena ku caburiso oo ay dunida tusto maaragtay in iyadu weli gacanta ku hayso hawadi dee ay dowladdu dadka ay kamid tahay. Ilahayna waxaan rajeynayaa inagoo mid oo guuleysana Ilaahay maaragtay.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdirashiid Cabdi oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Maalintii shalay ahayd ayaa laga reebay diyaaradda Ethiopian Airline oo uu doonayay inuu Somaliland ugu soo safro, kadib markii la weydiiyey markaasi fiisaha e visa ee dowladda Soomaaliya ay isbaaro ugu dhigatay muwaadiniinta reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ama shacabka baasaboorka ajaanibka haysta ee doonaya inay Somaliland soo galaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Cabdirashiid.
Idinkaa mudan dhammaantiin, aad baad salaamantiin.